عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
Bal sanadka xadiidka kolley Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris Adduhli iyo Saciid ibnu Alxakam waynu horena u soo aragnay, Saciid ibnu Abi Maryam markaasoo waana magaciisii waaba kane oo aimadii reer Masar isagu ahaa, way noo horeeyeen. Marka waxa weeyaan ana Saciid bna Alxakami xadathahum, oo Moxamed ibnu Yaxya ale Saciid ibnu Alxakam baa u waramay, oo dee isagiyo dad kale la joogo, keligii muu ahaynba. Wuxuu ugu waramay uu yidhi: anba'naa Naafic ibnu Yaziid, macnaa nin Naafic ibnu Yaziid la yidhaaho, kolley waa nin kunyadiisana Abu Yaziid baa la yidhaha, isna waa reer Masar, waa nin siqoo lagu kalsoonyo caabid ahaa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Kitaabka Bukhaari tacliiqaat ama tacliiq ahaan buu wax kaga wariyey, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahba waxbay kaba wariyeen, waa kan Abu Daawuudna aan hayno. Naafic ibnu Yaziid baa wuxuu ka warinayaa nin kale oo Yaxya ibnu Abi Sulaymaan oo yidhaha, isna waxaan filaya waa cusub yahay, waa nin reer Madiina oo kunyadiisana Abu Saalix la yidhaaho. Kolleyna kitaabkeenna waa ku sugan yahay, Tirmidi iyo Nasaa-ina waa ku sugan yahay, Bukhaarina Aladab lmufradka aynu hore halkan uguba dhammaynay ayuu riwaayo ku lahay. Waa nin laakiin xadiiskiisa nooc dacfi uu kuba sugan yahay. Zayd ibn Abilcataabkan isagu waa nin isagu reer Shaam ah, saxaaba la yidhaha Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan buu mawlihiisa ama walaashii Uma almu'miniin Xafse ayuu walaashii ahaa, mee Umu Xabiibaan ujeeda, Xafse walaasheeda Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan. Waa nin siqo oo taabici dhexa ah oo isna Bukhaari kitaabkiisii Aladab lmufrad iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja kutubta uu riwaayada ku leeyahay ay tahay. Haddaba Zayd ibn Abilcataab iyo Ibn Lmaqburi buu xadiidka ka wada maqlay. Ibn Lmaqburina waa Saciidkii, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi weeye, inu kitaabka marar kala duwan kusoo aragnay ee siqada ahaa. Iyaguna Abu Hureyra ka warinaya. Abu Hureyra wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: Idaa ji'tum ila asalaati, idaa ji'tum, haddaad timaadaan, ila salaati, salaadii, oo dee waa meeshii salaadii laguba ogayay iyo dee halkii salaadii laguba tukanayay, walxal naxnu anagu sujuudun aan sujuudsannahay, fasjuduu, sujuuda, oo ha sugina see dee dadka qaar la arko inay ilaa inta sujuuddii ay la dhammaynayo ragca sujuuddaas laga soo toosayo ee ama atixiyaad loo fadhiisanayo ama la kacayo, taa ha sugine, sujuuda, macnaha salaadii xidha. Marka xidhataan dabadeed takbiiratulixraam qiyaamkii bay ku dhacaysaa in markaa sujuuda, oo kolba imaamku halka uu ku sugan yahay la waafaqa. Sujuudu shardi maaha, hadduu raakic yahay iyo hadduu saajid yahay iyo hadduu qaa'im yahay, imaamku kolba xaalada uu ku sugan yahay dadkiina marka dambe yimi kula xidha uunoo halkaa ka raaca. Walaa tacuduhaa, laakiin sajdada iyo sujuudda ha kuba tirinina shay-an shay, oo dee ha xisaabsanina oo wax idiin tirsan salaadiinnii ha kaba dhigina, sababtu ragcaddaa dee sujuuddeedii la joogo inteedii badnayd way tagtay oo maydaan haleelin, oo hadday dee waxa weeyaan weliba dee wixii uguba amsanaayay qiraa'adii, faatixadii, qiyaamkii iyo dee rukuucdii iyo umuuraha maydaan gaadhin. Marka imaamku idinkama taxamulayo ee ha tirsanina ruuxii markaa. Walaa tacuduha shayan. Waman adraka, ruuxa soo gaadha aragcata, ragcada, bal ragcadii maka halkan rukuucdii baaba lagu fasiray. Ruuxu hadduu dee in ragcadii iyadoo la idlaaqay rukuuc loo jeedana, xadiidkii bare aynu soo marray uu lahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qiyaamkiisii iyo fa ragcatahu fa sajdatahu fa julusuhu bayna sajdatayn, cibaarada ragcadaaba halkaa sujuudiyabay la socotay oo waxay ahayd ragcadaasi rukuucdiiba halkaa loogaba jeeday. Bal xadiidkaas oo aynu kuba soo marray rasuulka Ilahay inay umuurahaasi isku dhadhowaayeen, oo haddii tafaawud jirayna tafaawud yasiira uu ahaa. Bal halkaa lafdigaaba ragca waxaynu kuba soo marray iyadoo loo jeedo rukuuc loo jeedo. Halkanna waa say jumhuurulculamaa kuba fasireene, ruuxa ragcada macnaa rukuucda soo gaadha oo imaamkii oo raakic ah ayuu ku xidhay, uu la rukuucay, uu soo gaadhay, maaha imaamkii oo soo toosayay inuu isagu weydaarto, taas maaha, ee uu gaadhay oo dee isagii imaamkii isagii waa rukuucdii bay isku gaadheen. Faqad adraka salaata, salaadii waa soo gaadhay.
Manaa salaada uu soo gaadhayna waa ragcadda waa soo gaadhay weeye. Dee kolley kaa sujuudda ku soo gaadhayba in jamac ahaan waa soo gaadhay salaadaasoo iyadoo xataa hadduu sujuuddii ugu dambaysay eetuu imaamkii laba sujuudo, walow aan sujuuddaas iyo atixiyaadkaa u fadhiya midna aanay u tirsanayn, haddana jamacii waa haleelay oo dee kol haddii uu ku xidhayba jamaca fadligiisii waa soo gaadhaye. Waxa weeye imaka halkan salaaddii waa soo gaadhay, waa dee marka la eego ragcaddaasi way u tirsan tahay, oo halkii walaa tacuduhaa shay-an muqaabilkeed bay noqonoo ragcaddaasi way u tirsan tahay. Bal xadiidka si aan marka hore horraaca ku soo sheegay, nusqooyinku way iskhilaafsan yihiin, waa kala horhoreeyaane. Aniga nuskhadaydan dee halkan uu kuba sugan yahay oo marka la eego umuurihii sujuudda inoo bilaabmaiyo abwaabteediiyo isagii baaba u soo horeeya. Waxaana jirta xadiidku san uu imika aynu ku aragno maxay ah in ruuxu hadduu imaamkiioo sujuudsan horta uu soo gaadho uu la sujuudaya, macnaa intuu ku xidho sujuudda iyadii buu ka raacayaa. Meelihii kalena waa taas, jamacina wuu ugu xasilayaa baan nidhay oo jamaacadan fadligeeda hadduu wax uun balkaba soo gaadho taas waa ugu xasilaysaa, walow dee intaa wax ka weyn aynu soo aragno kitaabku inooguba horeeyo. Ruux hadduu soo baxay oo uu islahaa jamacii tuko, imaamkii uu iyada wuxuu kaba soo gaadhay, jamaci waa u xasilaya, ajrigii waa leeyahay, kii soo wada gaadhayna waa leeyahay. Xadiid baynu ku soo marray kitaabka. Haddii uu iyadoo laga baxay yimina, kol haddii ujeeddadiisu ahayd jamacii gaadh taas uu u soo baxay, ajrigii jamaacada in loo qoriyo taas waynu soo marray. Laakiin ruuxu horta bal jus min halaati hadduu gaadho, xagga marka la eego tira, hadduu qiyaamkii uu ku soo gaadho ama markaan ragcada rukuuc kuba fasirno rukuuc uu ku soo gaadho, laakiin si fiican rukuucda uguba soo gaadho, ragcadaas way u tirsan tahay. Laakiin wixii rukuucda ka dambeeya, ictidaalkii iyo sujuudiyo, taas ragcadaasi uma tirsana, way dhaaftay. Hadhow marka imaamku uu ka baxa salaada ayuu taam yeelayaa, si aynu xadiisyadii horeynu soo marro, wamaa faatakum faatimudi, wixii idin dhaafa marka uu ka baxo uun taam yeela. Bal markaa xadiidku siduu inoo faa'iideynayo ruuxii imaamka rukuuc ku soo gaadhay inuu ragcaddaas soo gaadhay, kolley jumhuurulculamaa waatay ku tegeen, culimada jumhuurtoodii waatay ku tegeen, xataa ayaanu wax kaleba ka soo gaadhin rukuucdooda, qiyaamkii ha dhaafo faatixadii, markaa imaamkii baa ka taxamulaya weeye. Laakiin arrinku maaha masale wifaaq, maaha masale itifaaq maahay, waa jumhuurulculamaa baan nidhi. Iyada jamaaco kolley salafkii kaba mid ahayd qowlkoodu wuxuu kol haddii faatixadii aanu aqrin ragcaddaasi inaanay u tirsanayn. Dadka taa qabay waxaa ka mid ah Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waynu soo aragnay xadiidkii dee qasamtu salaata beynii wa beyna Cabdi, ninkii warinayay inuu ahaa saxaabigii warinayay. Aynu soo aragnay markii uu ninku yidhi dee kolkol imaamkii baaban ka dambeeyaayo qiraa'adiisii baa socoto, uu yidhi iqraha fii nafsik, oo hoos ahaan u aqriya faatixada, marna ha kaba tegin, bal taas buu kuba tegin. Bal Bukhaari oo kale waa doorashadiiso saxiixa maahae juz buu leeyahay alqiraa'a khalfa alimaam, oo dee horeba aynu kitaabka intii aan qiraa'ada ku jirnay waxyaalaha lagaba soo naqnaqlinayay. Juskaas isagu wuxuu kuba tagaa dee meelo dhowrana, kolley qolooyinkiina sharaxaystaana kalaam dheer baa imika halkan sharaxa la madbacaysan oo masaladan uun ahe. Xaafid Ibnu Xajaran laakiin waa soo naqliyaayo oo bal matalan kolley cashirkii habeen horaabay mala taas kuba soo naqlinaya. Wuxuu isagu leeyahay qolooyinkii iyagu ku tegey inay qiraa'adu waajib tahay khalfa alimaam, oo imaamku aanu ina qiraa'ada faatixada ruuxa ka qaadayna, ruuxii ma'muumka inuu qiraa'adu faatixada aqriya ay waajib ku ahayd oo dhan, qolooyinkaas baaba u tiiriyaa, oo dee kolley in badanoo culimada ka mida qowlkooda, laakiin waa isagu tuu tiiriyo. Dadkii iyagu yidhi qiraa'a imaamka dabadiisa waa la aqriyayaa faatixada qowlkooda ayuu kaba dhiga. Kolley shaaficiyadoo kale qolooyinkii muxadisiinta Ibnu Khuseymiye kaba mid ahaayeen, waa qowl ay doortaan dee barhkood fuqahadoodii waaweyneed saa Taqiyudiin Subki, iyana waa qowl uu xoogeeyo.
Jaanib kalena barhkood waxaan filayaa kuwa mucaasiriin oo dee markaa ka qorayn oo waaban arkay raggaa horena kolley kalaamkoodu bar waa Bukhaariyabaa u dheeraaye, laakiin Bukhaari kalaamkiisa khulaasadii waxaabay ahayd isagoo juskaa kuba dooranaya ruuxii inaan faatixadii cidi ka qaadahayne haddii aanu faatixadii soo gaadhin ragcaddaasi ay dhaaftay. Se waxaan leenahay jumhuurulculamaa qowlkoodu kan weeye. Xujada ugu weynee jumhuurulculamaa halkanna waa saxaabigii jaliilka xadiid Bukhaari wariye Abubakrata oo isagoon dee waxa rasuulkii ilaah rukuucsan soo gaadhay, welibana intaanu safka soo gelin sii rukuucay oo dee tasafkii isagoo rukuucsan soo galay. Rasuulka Ilaahay markii dambe wuxuu ku yidhi: "Zaadaka Allahu xirsan walaa tacud." Macnaha Ilaahay xirsaa ku sii. Macnaha waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay muu odhan ragcaddii ku noqo, in tanna ha ku noqontana waa isagoon safkii soo gaadhin uu sii rukuucay baabay kuba fasireenoo. Bal xadiidkaas baa wuxuu keenayaa dee ruuxaas oon faatixadii aqrinoo rukuucun sooba gaadhay, si ay ninkaynu soo marnay salaadiisa xumeeye rasuulka Ilaahay ku lahaa orod ku noqon maa tukane, tii kumuu odhan, ha ku noqonun buui Ilaahay khayr ha ku sii siyaadiyey Xirsi dadaal aad ku dadaalayse. Balkaas bay xujadu tahay, laakiin masaladu kolley waa masalo weyn weeye. Ee waxaan leenahay jumhuurulculamaa xadiidkan siduu inoo keenayay kuba tageen sujuuddii lama tirsanayo, laakiin rukuucdii waa la tirsanaya. Dawaa'if culimada ka midana qowlkoodu waxa weeye may ee kol haddaanu faatixadii aqriin, inkastaba rukuuca ku soo gaadhay ragcaddaasi inaanay u tirsanayn. Bal qolooyinka aan magacownayna ka mid weeye. Qolooyinkiina sharaxaysa waa masaladanun intaasoo safxo waxaan bal matalan kalaamka qaatay ee dheereeyey dheereeye waynu eegan doontaan baabka, laakiin taasaan kaga baxayaaye waynu sharaxaynu eegan doontaan. Arrin kalena way jirtaa saako aniga unbay, laakiin tan ii gaar tahay oo waxay u gaartay kitaabkayga ayaa iskhilaafa. Waa dabcadii mar horena intan juskii hore ku soo jirnayna qeyb dhan oo ayaa igaba maqnayd. Iminkana waxaa ah way isweyd, abwaabtu way ii dhan tahay ee laakiin safaxaadkiibaa isweydaarsano. Balika waxay isuu kay xigta safxada 160 iyo safxadii 165 baa isuu kay xigta. Markuu 68 gaadho haddana 61 u laabmaya, haddana iskhilaaf kaloo taasaa soo noqnoqonaysa. Marka kolley waan rogroganayaayo si aan idinka idin waafaqo ayaan ka boodboodaya safaxaadka kitaabka, waayo waa dabcadee kolley khada madbacadeed si lagu madbaceeyo. 160 iyo 165 baa isugu kay xiga. Meesha kama wada saarin sida mar hore igu dhacday oon kitaabkaba kaba imi. Markuu 68 gaadhay buu dib 61kii ugu soo noqday, haddana mar kale ayay sani timi isweydaarkaasi. Bal markaa waxaan u boodayaa oo imaka anigu aan u booday in halkaa waan ka boodaya shan, waxaan u boodaya koob iyo baabu acdaai sujuud, waayo aniga waxaa iigu xiga halkan baabu sujuudi cala alanfi waljabha oo idin dambeeya, baabu sifati kayfa sujuud, kayfa sujuudu, taas baa aniga iigu xige. Bal waan ka wada boodaya. Waxaan filayaana mooyi dee dabcada Daarulfikri inay la mid noqon doonto warmahayo dabcaad kale waxaa laga yaabaa inay iska saxan yihiin kitaabka. Baabu acdaai sujuudi, sujuudda xubnaheeda baabkeedii weeye, acdaadii sujuudda. Xadaثna mسdd وسlayman بن xarb qaala أخbarana xmad بن زaydi can cmr bni dinaari can daawusa can ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rijaasha sanadka waa dadkii inoo horeeyey. Wuxuu Ibnu Cabaas inooga soo noqonaya rasuulka Ilaahay inuu yidhi: umirtu, waxaa la ii faray. Qaala Xamaadun, isagu Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisa waxaa buu yidhi waa lafti umira nabiyukum sala allahu calayhi wasalam. Oo haddii la idhaaho umirtu, kolley xadiidna waa inooguba yimi saxiixa inooguba sugan an asjuda bay noqon. Bal lafdigan uu Xamaad imaka halkan kaba soo naqliyey ayaa muxuu yihi Xamaad, waa Ibnu Cabaas baa hadal kale, umira waxaa la faray nebiyukum nebigiinii sala allahu calayh wasalam. Dee isba nebigiisii weeye, waa tahyiij uu ku kicinaya iyaga inay ku daydaan, ku camal falaan, bal ay qaataan oo rasuulka Ilaahay waxaanu isaga la faray oo wax iyagii la faro loogu soo dhiibay ay si fiican uguba hogaansamaane. Nebigiinii waa la faray sala allahu calayhi wasalam an yasuda inuu sujuudo calaa sabcatin, toddoba xubnood inuu kuba sujuudo. Toddobada kolley tiradoodu way noo dambaysaa, baabkay inooguba imanaysaa, oo inuu toddoba xubnood ama toddoba lafood ku sujuudo markaa uu sujuudayaa la amro, waa acdaadii sujuudda, waana inoo iman.
Walaa yakufa ee waxa la amraynaa walaa yakufa shacaran haddii aan nasbino, walaa yakufuna way xarakaysantahay, waana lagu dabdiyo, dhibaata ma jirto. Oo walaa yakufu, bal maalan iyada dee waxay noqon markaa walaa yakufa, waxaa kaloo la amray allaa yakufa markaan idhaahno inaanu mancin oonu dee ka mancin dhaadhacay dhaadhacaan iyo inay dhulka gaadhaanba shacran timo walaa sawban maro, taas aanu kaba mancin. Oo ujeeddadu marka uu sujuudayo hadduu timo badanba leeyahay, timihiisa ay soo dhaadhacayaan ay dhulkii gaadhayaan, yaanu saynu hore u soo maray timihiisii intuu laablaabo ama iyaga guntooda iskuba celin ama si kaleba aanu xidhin. Kol hadday sujuud tahay, marka horena ay saa u ahaayeenba, ba hadaayo ha laba sujuudeene oo inaanu markaa tima mancin. Oo bal markaa yakufana bimacnaa kafahu, bimacnaa manacahu. Haddii la yidhah walaa yakufa, aanu dumin oonu ururin oo dee isagoo bal ururinayo isla yaani dhulkiiba gaadhin shacran walaa sawban maro. Bal waxa weeye kolley xadiisku in alfaado kala duwan uu lahaa. Gees kale baabbaa inoo horeeyey halkii libaaska ama siyaabka iyo dharka markan kuba soo jirnay, bal qisadii Aburaafic iyo Xasan ibnu Cali oo tukinayo timihiisii oo kale iyo uu furfuray isagoo taas iyo waaqaco kale iyo laba iyo baynu soo maray, oo iyada taa aynu kuba soo maray maradii waxa weeye ama xataa khaarija salaadba haba noqoto, marka hore wuxuu sii urursaday ee markan uu salaadii gelayo ee isbaalkii waa gaar oo marka horeba ruuxii waa loo diidayaa maro dhaafsan kuraamihiisa inuu qaato, taas ruuxii waa laga mancayaa ragga markay ahayd. Laakiin markii aanay taa ahayn oo kale, hadduu kumkii shaarka ama qamiiska laablaabo ama wixii kale uu xidhnaa surwaalkii oo kale soo laablaabo, iyadoo dee hadda nahyigii iyo taa kumuu dhicin, ama timihiisii dee badnaa uu intuu isku laabo ama xidhxidho ama intuu isku laabo cumaamadiisii hoosgeliyo oo kale ama waxyaalaha caynkaasa, umuurahaas waxaynu soo maray in nahyi kuba yimi. Kolley nahyigu waa litansiih oo salaadii haddii uu kuba dhaco uu saas sameeyuu ku tukado ma fasahadayso, salaaddii kama fasahadayso. Bal xadiid baynu kuba soo maray waxyaalaha la samaynaye la guntaye saa timahaas oo kale inay maqcida shaydaan ama kifla shaydaan iyo shaydaanku halku fadhiisanaya inay yihiin oo kaleba. Bal umuurahaasi way noo horeeyeen. Bal haddaba imika halkan waxa weeyaan marka uu ruuxu salaadii galo, haddii timihiisaas ama maradiisii sida cimaamada huwanaayoo kale oo dee iyo wixii bal matalan dhaadhacaya dhulkii gaadhaya, waxba yaanu ururinin, yaanu laabin ee ha iska daayo, iyaguna xadigoodii sujuudeed haba qaateen. Bal matalan taasba weeye. Haddaba rasuulka Ilaahay waxa la amray inaanu tima hor joogsan ama aanu ururin ama aanu mancin, labada macnoba. Marana saas oo kale aanu mancin uu iska sii daayo oo iskaba daayo. Bal taas baa la amray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka ruuxu haddii uu tukanayo salaadii iyadoo maradiisu urursan tahay ama kumkiisiiba uu laablaabay ama timihii madaxiisu ay xidhan yihiin ama uu hoos udeyntu soo laabay, ninkii timo dheer lahaa uu adraaftii iyo guntii hoos uba geliyo oo dhan, uu cumaamadiisii hoos geliye ama koofiyadiisii iyo waxyaalahaasoo dhan, nahyi baa kuba yimi. Kolley culimaduna malaa maxal wifaaq weeye, walow karaahada karaahata tansiih ay ka dhigaan oo ruux hadduu salaad sidaa ku tukado salaadiisii way fasahadaysaa aanay odhan, ee salaadiisi way ansaxaysaa. Bal markaa hadduu salaada daraaddeed waxaan u sameeye iyo hadduu salaada horteed sii sameeyu salaadii ku galana, jumhuurulculamaa ma kala qaadaan oo barhkood dee ha kaba dhigeen salaada in loo diidaya xaalada kain hadduu hore u sameeyo xaaladu aanu imika salaada daraaddeed san u samaynaan loo diidayn, laakiin jumhuurulculamaa ma kala qaadaane marka ay tahay ama qabla salaad isagoo sameeye salaadiisa ha ku galo ama salaada daraaddeed tan ha u samaynayo, ee bal waxa weeye kolley mancintaas baa jirta. Oo markaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay waxaa la amray walaa yakufa an laa yakufa, inaanu hor joogsan oonu mancin shacran timo walaa thawban maro, oo ay leeyihiinba xikmadda taa kuba sugan. Haddii uu dee markaa uu salaada galo dharkiisii urursadu isleeyahy malaa dhulkii yaanay gaadhin, boodh yaanay yeelan iyo waxyaalahaasu saa uba ururiyo oo kale iyo ama timihiisii, wuxuu u diidayaana can dhulkii inay gaadhaan ay tahay. Taasi kolley takabur iyo isa sarraysiin iyo waxyaalo noocaasna waabay shabahaysaaye, bal taas inaanu la iman ba rasuulka Ilaahi la amra.
Maxalushaahidku markaa waxa weeyaan qayba arrinkan waan soo maray toddoba xubnood ama toddoba lafood, toddobadiina way noo soo socdaan. Xadaثna Moxamed ibnu Kaiiri qaala anba'ana Shucbatu can Camr bni Dinaari can Daawusa can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati aaraabin, amase warubama qaala umira nabiyukum. Ibnu Cabaas inuu yidhi aba la arkaa. Xadiid kolle waa xadiid noo marfuuca. Rasuulka Ilaahay wixii la amrayna ummadiisa waa la amray. Marka waxay kaba mid tahay acdaadii weyse, acdaadii sujuudee waajibka inuu ruuxu kuba sujuudo. Tafsiilkoodna weli waa inoo dambeeyaan. Nebigiini waxaa la amray an yasjuda, inuu ku sujuudo, calaa sabcati aaraabin. Aaraab waa jamcu irbin, hamsadanu kasrino, ra'dana aan reebno. Irbidna waa alcudw, waa xubinta ayaa irbi laba yidhaahaa. Haddaba toddoba xubnood inuu kuba sujuudo ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh la amray. Xadiidka Cabaas oo aabbihiia ayay toddobada tafsiirkeedu inooguba iman, bal xadiidka Ibnu Cabaasna saxiixan iyo keyrkiiba way dhacday tirada acdaadii laba tirinaya iyo xubnahaas laguba sujuudayo ee xadiidkii bal Cabaasna waaba kan. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala akhbarana Bakr yacni bna Mudara can ibn alhaadi can Moxamed bni Ibrahima can Caamir bni Sacdi can Alcabaas bni Cabdilmuddalib anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal sanadka kolley waxaan filayaa dhammaan waa dadkii aan aragnay, waana rijaashii saxiixa dhammaantood. Ibnulhaadna dee waxa weeyaan waa awowgii baa loo tiriyey, Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata bn Ilhaad baa la yidhaha. Waa nin taabici yar ah, laakiin dadkii hiqaadka ahaa ee weliba axaadiistoodu ay badnayd kaba mido. Bal waxaan leenahay inahaad waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata ibn Ilhaad oo awowgiisa labaad weeye haadkan loo nisbeeyey. Ama Moxamed ibnu Ibraahim waa Moxamed ibnu Ibraahim Utaymi oo isna taabici ah, waana ninkii ama qolooyinkii warinaye kala warinayay iyagoo la gooni noqday xadiidkii inama alacmaalu biniyat. Waa ninka saddexaad. Cumar Calqama ku xigay, Calqamaha ninkii ku xigay weeye xadiidkaa guud ahaanba kutubta oo dhan, waayo dariiq kale ma jirto. Marka hore Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Ama Caamir ibnu Sacd waa Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas weeye, saxaabigii jaliilkaa ee axad alcashara ayaa dhalay. Marka waxaa isxigaya saddex taabici baa meesha israacsan, Ibnulhaadi iyo Moxamed iyo Caamir, intuba waa taabiciintii, ha kale waa weynaadeen. Daba Caamir ibnu Sacd baa wuxuu ka wariyey can Alcabaas ibni Cabdilmuddalib annahu samica, inuu maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa sajada alcabdu, addoonku marka uu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudaya sabcatu aaraabin, toddoba xubnood ama toddoba cudwi ayaa la sujuudaya. Toddobadna waa kuwan: wajhu wejigii, markaa wejhu wejigiisa, iyo wakafaahu labadiisa kaf, wa rukbataahu labadiisa jilib, iyo wa qadamaahu. Kolley labada qadam oo dhan maahe, waa atraafu qadamayhi, waa atraafu lasaabic weeye, faraha ah lugaha intii dhulka gaadhi karta iyadoo xagga qiblada weliba loo jeedinayo, intaasaa la sujuudaysa. Oo balcadaadii marka hore aynu soo aragnay, rasuulka Ilaahay baa la amray inuu kuba sujuudo, aynu u soo aragnay, waa kuwan, waa wejiga. Kolleyna sida inoo dambayso baabna u dhigan doono, sankuna wejiguu ka mid yahay, waana xubin keliya isku yihiin. Dee labadoodiina in lagu wada sujuudo ayay tahay, maaha inta fooda la dhigo sanki madaxii la taago sankii dhulka laga markaas laga kor yeelo ma aha, ee xubin keliyay isku yihiin. Bal xadiidka Ibnu Cabaas baaba ahaa markuu aljabha wa ashaara ilaa anfi, rasuulka Ilaahay markuu wejiga tirinayay ilaa sanka ayuu ishaaray, baabna laakiin uu inoogu keeni doonaa. Taasi waa xubin. Labada kaf, waayo waxaynu soo aragnay inoona dambaysa inaan diraacyada dhulka la gog lahayn oo dhulka lama dhigayo, meel sujuud maaha, laakiin waa labadaa baabaco, iyo warukbataahu labada jilib oo iyaduna taas, iyo waqadamaahu aan leenahay halkan labada qadam waxa ay tahay waa adraafta asaabicda oo waa farahan lugaha oo iyagana wixii la gaadhsiin karo aan dhabarka loo rigin ee baatinka iyo xagga gudaha dhulka loo dhiga si adraafta wixii gaadhsiin qiblo loo jeedin karo loogu jeediyo, dee inta la sujuudsan yahay weeye. Toddobadaa xubnood ayaa rasuulka Ilaahay la amray inuu kaba sujuudo.
Kolleyna bal markaa waxa weeyaan ee toddobada xubnoodba waa laga sujuudaya, waana dee ruuxii sujuud caadiya sujuudaya waa intuu kaba sujuudayo. Wixii kayfiyada intaa ka badanna waxna waan soo aragnay, waxna way noo dambeeyaan. Wejiga iyo sankuna waxaan leenahay dee waa wejigunbuu kaba mid yahay. Iskhilaafka culimmadu kolleyba waa yar yahay una waa xaggan wejigii maxame sankii oo kale mawaajibba in la raaciyo mise haddii jabhadii waa lagu kaaftoomi karaa taas, haddii sankoo keliya la dhigo miyay sujuudi noqonaysaa? Waa iskhilaafkooda meelaha caynkaasa ayuu noqonayaa. Ee toddobada xubnood bay tahay intii rasuulka Ilaahay la amray layna amray inaan kaba sujuudno ay tahay ruuxuna inuu ilaaliyo. Ee kolkolna dadka aan dee waxa weyaan caamadoo kale lugaha markay noqoto dee barhkood way taagaan, barh baa jiifiya, barh baa dhabarka u roga, intoo dhanna dee kolley sujuuddaasi qeyb baa maqane in la taago lugti ay taagan tahay. Waana tii aynu soo marnayba xataa Caaisha markaa rasuulka Ilaahay habeen intay weyde ay daydaysay inay lahayd labadiisa qadam way taagnaayeen, in la jiifiyo baa waa inay taagan yihiin, welibana adraafta asaabicda qiblada loo jeediyo. Dee markaa waa intii gaadhaysay meelihii aan gaadhayn faryartii iyo kuwaa yaryar ee dhulkiiba gaadhayn iyadii ruuxii lama gaadh lama farayo taasi. Haddii ruuxa ay xubnuhu xanuunayaan oo ay xanuunayaanna dee laa yukalifu lahu nafsan ilaa wusca, faraha iyaba aanu dhulkii dhigi karahayn iyo bal taasoo mafaasisha uu wajaca ku leeyay aanu saa dhulkii u saari karayn ama aanu ugu xejin karayn oonu qibladii u jeedin karahayn, dee se waajibaadka kaleba ruuxu markuu keli waayo ugaba dhaco bay ugaba dhacayaani. Bal muhimku acdaadii taasba weeye. Kolley bal xadiidkuna macnihiisu Daahir buu inoo yahay, kalaam buu yar leeyahay malaa halkan shaarixu uu soo naqlayo xadiidkan buu u tiiriyey Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja inay wariyeen, Mundir isagoo ka soo naqlinaya hadal buu raaciyey xadiidkan Cabaas. Jamaaca waxay u tiriyeen Muslim, nimanka adraafta kutubta adraafta le baa ka mida, iyo Xumaydi fi ljamci bayna saxiixayn iyo Bayhaqi iyo Ibnul-Jawzi iyo laakiin qolooyin kale sida Cabdulxaq kitaabkiisa Jamcu bayna saxiixayn iyo Qaadiciyaad iyo kuwaas iyo kumay sheegin. Adu bal iskhilaafkuu sheegaya kitaabkan xadiidkani waa ku jiraa Muslim iyo kumaba jiro, ood moodo hadalka Qaadiciyaadna inuu ahaa si xadiidka aanu kuba jirin. Marka ugu dambeyn buu soo naqliyey Zaylaci, waa imaamkii Nasburaayo lahaa. Waxaa muuqata in midkood intuu wahamiye qalad intuu ka dhacay, bal labadii qolana hadalkiisa kuma cadamo, kuwan le waa ku jiraaba mise kuwa le kuma jire, intii kalena ay ku raaceen oo maxal ishtibaah buu leeyahay. Bal markaa malaa waxay u yar baahan yihiin garnaq loo garnaqo ayay u baahan yihiinoo hubsataan dadku xadiidkani Muslima ku jiraa mise kuma jiro. Anigu imika waxba kama sheegaye, idinka bal soo hubsado xadiidkan khilaafkaa weyn baa jira, waa ku jira iyo ma kuma jiro ayay kooxaad noqdeen. Xadiidkan Muslim ka mid weeye, bal haddii ugu jirana lafdigeena ma lafdi ka duwan baa jira see Muslima ku jira, si bal aynu umuurahan khaasatanna aan u garan karno. Zaylaci kuwa uu leeyahay mid ahaanba intuu qaladku ka dhacay ayay kuwii kalena ku raaceen, ma kuwa anfiyaya mise waa kuwa sugaya? Waayo cibaaradanu soo naqliya ma kala cadda, bal way yar eegi doontaan insha Allahu tacaala. Xadaثna Axmed بن Xambali qaal akhbarana Ismaaciil yacni bna Ibrahim can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara rafacahu qaala anahu qaal. Sanadku Ismaaciil kuwa Ismaaciil ibni Culaya imaamkii loo yaqaanay, dee inta kalena waan wada garanaynaaba. Rafacahuna haddii saxaabigu marka dee la soo gaadho rafacahu la yidhaah ama yabluqu bihi ama yanmiihi ama dee yarfacuhu iyadoo mudaaric laga cabiray, intuba waxay la mid yihiinun iyadoo la yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Waa umuurihii marfuuca uun, waxoo dhamiba alfaad rafci. Imaka Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar lama odhan rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi buu yidhi, laakiin uu kor yeelay, macnaa ayuu kor yeelay, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo wuxuu yihi markaa ina alyadayni labada gacmood, labada gacmood oo dhan ma wada aha, waa labada kaf, waa intaa baabacooyinku. Tasjudaani way sujuudayaan kamaa yasjudu lwajhu, wejigu sidaa uu sujuudayo ayay u sujuudayaanoo dee sujuuddu maaha un wejigii oo dhulka la dhigo un maaha, xubno kalaa la socda, saa ay wejigu u sujuudaya iyaguna u sujuudayaane. Waidaa wadaca hadduu dhigo axadukum axadkiin wejhahu wejigiisa uu dhigo oo macnaa dhulka dhigo, falyadac yadayhi labadiisa gacmoodna, waa labadiisa kafna, labadaa baabacana iyagana ha dhigo oo yag. Waidaa rafacahu markuu wejigiisa ka soo qaado dhulkii uu ka soo tooso sujuudiina, falyarfachumaa Ha kor yeelo iyagana. Macnaha adigu xubnihii wey sujuudda maxaa ka mida? Labada kaf baa ka mida, wejigii waa kuwaasoo aad bay iyaguna ugu dhow yihinoo wejiguba markaa isagiiba u dhaxaynaya labadii kaf ee haddaba iyaguna ogaada un waa meelo iyadna lagaba sujuudo, taas bay tahayba. Bal waxaan imika baabkii waa kitaabkaygaan rogrogaya una waa hawsha ay haysata saaka saan dinsii sheegay. Waxaan markii hore u soo booday oo dee si aan u eego waa acdaadii weysada ayaan u soo acdaadii sujuuddaan u soo booday. Bal imika waxaan ku laabmaya haddana sifadii sujuudka, waayo aniga kitaabkayga waa waraqihiisi baa isweydaarsanoo malaa dee isku si markay isku dhejinayeenna si ayaa si qalada la isugu dhejay, waayo imika waxma maqna sa ii taala. Baabu sifati sujuudi, sujuudda sifadeeda baabkeedii weeye. Macnaha sujuuddu bal waan soo aragno xubnahaasaa lagaba sujuudayaaye, laakiin haddana kayfiyada sujuudda ay u dhacaysaa waa tee? Bal maxay u bayaansay u baabiyey baabu bayaani sifati sujuudi, sifada sujuudda. Xubnihii toddobadayd waa laga wada sujuudaya, laakiin bal haddana kayfiyada sujuuddu hadday tahay indimaam iyo hadday tahay dee tafriijkan aan arki doono iyo bal waxyaalaha seebay tahay oo kayfiyada sujuudda caddaynteedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna الربيع ibn naafici Abu towbata qaal akhbarana shariik can abi isxaaqa qaala anahu qaal. Shariik waa Shariik bn Cabdillahi Naqaci ama Shariik lqaadi, horeyna in badan u soo aragnay. Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici. Qaala wuxuu uhi wasafa waa sifeeyey lana anaga Albaraa bnu Caazibin, saxaabiga Baraa bnu Caazib wuxuu noo sifeeyey rasuulkii Ilaahay markaa sida u sujuudi jiray. Waa taas, waa sujuuddii rasuulka Ilaahay ayuu noo sifeeyey. Markaas seebuu noogu sifeeyey? Fawadaca waa dhigay yadayhi labadiisii gacmood oo dee dhulkuu dhigay weeyaan, labadii gacmood oo dhanna maahee waa labadii kaf buu dhigay. Wactamada wuxuu cuskaday calaa rukbatay, iyaguna waa xubnihii laga sujuuday, labadii jiribna dhulkuu dhigay un weeye cuskashadu, oo labadii jiribna dhulkuu dhigay. Wa rafaca wuxuu kor yeelay oo uu sarraysiiyey oo intii qaarkii hore uu ka sarraysiiyey cajizatahu xaggiisii dambe, waa jidhka qaarkiisii dambe iyo markaa uu ruuxu sujuudo hadduu dee barkimo iyo wax dhigto uu saa ugu sujuudo ama wax murtafica ha ma dhacaysa tani. Laakiin markuu caadi u sujuudo ee sujuuddii uu wejigii dhulka dhigo, qaarkii dambe uu ka sarraynaya qaarka hore uu ka sarraynaya. Cajiizana waxaabaa la yidhaha dee cajiisatu shay waa muakhiratu shay guud ahaanba shayga xaggiisa dambe ee inta bade ama cajista yidhaahaan ee inta badan waxay u isticmaalaan khaasatan dumarka ayaa loo isticmaalaa, raggii iyo waxyaalahaas waxay iska noqonaysaa iyadoo halkaa laga soo qaatay isticaara ahaan. Macnuhuna waa maxay? Jirhkiisa qaarkiisii dambe ayaa dee kol hadduu dhulkii dhigay, dhulkii wax dhulkii ka soo sarraysiiyo oo weji uu ku sujuudaya aanu jirin, dabadiisiiyo intaasi way ka sarraysay. Marka waxa weeye madaxiisii dhulka yaalay way kaba sarraysay oo qaarkiisii hore ayaa ka hooseeyey qaarkiisii dambe. Taas buu imaka xadiidkan iyada inooguba sugan, waana xadiidkan kolley sanadkiisa malaa sharikiyabaa dee maqaal kuba sugan yaho barhkood ay uba daciifiyaan. Ee muhimku xataa ruuxu haddii uu xanuunsanayo ama wuxuun ka manceeyo inuu wejigii dhulka dhiga aanu jirin, inuu wax soo qaato uu ku sujuudo taas ma aha, oo taa waa dee inuu ishaaro bay noqonaysaa markaasoo wax isaga inta sare loogu soo qaaday uu ku sujuudayo ama makhadayo ama waxyaalahaasi ma jirayaan. Sujuuddi markay caadi tahayna oo sujuud caadiya la sujuudayo dabiiciyana, dee qaarka sare uu ka hooseeya qaarkii sare marka meel caadiya oo simana lagu sujuudayo, si dabiiciyana loo sujuudayo. Arrinkuna taasuu bilxadiidka uu inoo sheegaya. Wa qaala waxaanuu yidhi markuu Baraa ibnu Caasib sidaa sameeyey: haakadaa saasuu kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasuud mid u sujuuday, sidaasuu sujuudaya. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaal akhbarana Shucba can Qataadata can Anasin, waa sanadkii rijaashii saxiixa weeye iyo rijaashii waaweyneyd ama aimadiiba dee ruwaadda intooduba. Anas baa wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: ictadiluu fi sujuudi, macnaa dhexdhexaysta sujuudda oo marka aad sujuudaysaan iyadoo dhexdhexaysta. Oo dhexdhexaysigu waa maxay? Iftiraashu ruuxu dhulkii goglado iyo waxa weeyaan qabdi uu dhinacyadiisiisan dee ugu soo dumo Cududiisiyo taas iyo bal kuwaas dee saa iskaba ilaaliya oo dhexdhexaysta oo gacmihiiniina waxa weeyaan dhulkii lama dhigaye, taaga oo labadaa kafun baa dhulkii laga dhigaya. Gees kalena dhinacyadiinii waxa weeyaan kaba durkiya oo si xubin kastaana aanay de gaar u noqoto xubnaha lagaba sujuudayo, xubin xubin ku xambaaran ama dul saaranna aanay jirin. Tawaaducana sidaasaa u dhow baa laydhaa. Hay'adii ruux wahsanayo caajisa hay'adiisina way kaba fog tahay. Macnaa xubin kastaaba xadigeedii sujuud say u qaato, toddobadii xubnood wejigii baa la dhigi, labadii kafna labada kafun baa la dhigayaa, ee inta kale saraa looga qaadaya. Hore waata inuu soo maray iftiraasha sabcin laynagaba nahiyey, saakana way nooguba sugan tahay. Dhinaciina laguma soo dejinaye, waa laga durkinaya, dhinacii waa lagaba durkinaya. Taasi markaa maxay keenaysaa? Xubin xubin saaran oo dul saaran oo ku dhegsanay inaanay jirin, xubin kasta ay ka gooni noqoto xubnihii kale, xubin kasta xadigeedii iyo qeybteedii iyo nasiibkeedii sujuud inay gaadho. Hay'adaasna markay noqoto waa hay'a dhici karta ruux hadduu islaa isagoo sidaasa weliba sujuudda dheeree culays badan inay kuba keeni karto. Ee laakiin waxa weeyaan dee waa tawaaduciina waa ta u dhow. Ruux wahsanayo dee jiibsadayba ama isku dhegay oo kale habkaa u fadhiistayna habkiisii in la shabaha kaba dheer. Xayawaanadii qaarkood in loo ekaado marka gacantii oo dhan la wada goglado iyadana kaba dheer. Ee bal haddaba taasoo ictadiluudan imaka waa kunuu mutawasidiina bayna aliftiraash waalqabdi way. Iftiraash aad dhulka golataan iyo idinkoo gacmihiina dhinaciina ku soo dhejiya taas, bal umuuraha inta idinkoo iskaba ilaalinaya dhexdhexaysta oo macnaa iftiraashka iyo qabdigaas iyo kuwa dhexdoodii ahaad oo xubin kastaana ha muuqato, sujuuddiina qaybteedii ha kaba qaadato, bal taasba weeye. Waa kan rasuulka ilaahi wuxuu raaciyo: walaa yaftarish, yaanu guglanin, axadukum axadkiin diraacayhi labadiisa dhodhon iftiraashalkalbi kaftiraashi lkalbi, aygu siduu u gogladoo kaloo de waa kaa jeenyihiisiyabuu dhulkii wada dhigaa. Haddaba ha wada dhigine sare uga qaada, labada ka fuldhiga, welibana gacanta iyo dhinacii kala durkiya, taasba weeye. Bal taas bay ta walaa yaftarish axadukum iftiraash alkalbi. Bal xadiid kalena waaba kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh siduu u sujuudayay ay nooguba suganta oo wuxuu yihi musanifku: xadaثana Qutaybatu qaala akhbarana Sufyaanu can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can camihi Yaziid bni alasami can Maymuunata. Bal sanadka Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Cubaydullahi bni Cabdilaahi baa inoogu sugan saaka, waa subaxdii inoogu horeysay. Haddii aanay inoo raacin cibaaradan can camihi Yaziid ibn Alasamna, waxaaba dee aan u qaadan lahayn ninkii toddobada fuqahada ee Madiine kaba mid ah, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbe inaguma badnaa, kaas baan uba qaadan lahayne. Laakiin cibaaradan baa maanta inaga duday inaan danigaas ama wahamkaasi inaguba dhaco ah. Adeerkii buu ka warinaya Yaziid ibn Lasam. Ninkaas waa nin Quraysha weeyaan oo Yaziidka dee calaaqa iskumay lahayn kaa hore. Ninkan waxaa la yidhaha Cubaydullahi bni Cabdillaahi ibn Lasam baa la yidhaha. Waa nin reer Bani Caamira, waa nin bal matalan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wax kaba wariyaan. Bal kolley taas riwaayadiisu ma badna marka la eego, dadka wax ka warinayaana ma badna. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa, barhkood ha ka yeer sarraysiiyeen intaas. Adeerkiisanuu ka warinaya Yaziid ibn Lasamna. Alasam waa ruuxii dhagaal aawun, waa magacii ama laqab aabihii lahaa weeye. Aabihii Camr bni Cubayd baa la odhanaya, Yaziid ibnu Camr bni Cubayd. Waa nin taabiciya oo markii hore reer Kuufa ahaa, dee waxa weeyaan adigu Kuufa ahaa, laakiin markii dambe Raqa iyo Shaam degay. Waxaa habaryar u ah Maymuuna oo walaasheed baa dhashay, waana ibnu khaalat Ibni Cabaas weeyaan oo Maymuuna uma almu'miniin ayay walaasheed dhashay, waana nin siqoo taabici dhaxaa. Bukhaarina Aladab lmufrad buu riwaaye ku leeyahay, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaane Yaziid ibn Lasam oon leenahay waa Yaziid ibn Camr ibni Cubayd. Asamna waa dee kolley malaa waa dhagalaayo, waa taa ninkii dhagalaay ninkiisii weeyaane. Waa nin taabiciyo hiqa oo uma almu'miniin ay habaryar u ahayd ama walaasheed dhashay. Markaa wuxuu ka warinaya uma almu'miniin Maymuuna oo wuxuu hi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu idaa sajada. Bal Cubaydullaahina aniga say taale hadday nuskhooyinka qaarkood ba dhacda Cabdullaahi, kolley xadiidka Muslim isagaba labadama mukabar ba mise waa musaqar waabay jirtay labadaba. Nawawi sharaxba ku soo naqliyaa, waana nin walaalkii un Cabdullaahiguna ee maaha dee nin kale ee ismiga ama Cubaydullaahi ba mise waa Cabdillahi, kolley iskhilaaf waa jiraa markaa jirtaa wey. Nawowina uu sharaxa kuba soo naqliyo xataa Muslim dhexdiisa.
Ana nabiya sala allahu calay wasalam nebigu kaana waxaa idaa sajada marka uu sujuudo jaafaa waa kala durkinayay beyna yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda uu kala durkinaya rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Labada gacmood macnaa waxa weyaan dhinacyaduu ka durkinayay. Xataa low ana bahmatan, bahmadu bada markan fadxina waa naysha yar, barhkood mala adhigaba wixiisa yaryar way ka wada dhigaan in bahmo lagu idlaaqayo, barhkoodna idaha ayay ku khaasilayeen aimada luqada bahmatan. Bal haddaan idaha kaba dhigno waa nayl ama nayl yar, waa neef aan weyneyn oo taasa hadday araada toonto an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda marat way mari lahayd. Macnuhuna waxa weeya in rasuulka Ilaahay sidee sujuuddiisa ay u dhacaysay, waana sujuudda aan nidhi xubin kastaaba xadigeedii sujuudeed bay helaysay, xubin xubin saaranna may jirin. Markuu wejigiisa dhigo, labadiisa kafna hareerahoodaa dhigo, dhinacyadiisan ama iyo gacmihiisa way kala durkayeenoo calooshiisana bowdadiisa sare uga qaadayay. Haddii markaa neef yaroo dee aan weyneyn, neef weynimo mari kare meesha uu soo maro oo islaha hoostiisa mar, waa se rasuulka Ilaahay gacmihiisiina u kala durkiyey, calooshiisii iyo bowdadiisiina uu sare u qaaday, u kala fogeeyey, aanay isa saarnayn. Oo dee intuu isku fadhiistay caloosha iyo bowdaduna ma saari jirin, kuwana dhinacyada kuma soo dhejin jirin, ee xubin kastaana xadigeedii sujuudood bay helaysay. Haddii markaa bahma ay sida halkan mar, waabay mari kari lahayd. Waa si rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa laba meelood, gacmahana dhinacyada waa kaba durkinayay, caloosha iyo bowdaduna waa kala kor yeelayo, kala fogeynayay. Ee wejigii iyo bal matalan markaa labada gacmood, labada kaf iyo waxaasna ismay saarnayn ee way kala durugsanayn. Saasuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uga sujuuday. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed alnufayliyu qaala akhbarana Zuhayr waa Zuhayr bn Mucaawiye qaala akhbarana Abu Isxaaq wa Abi Isxaaq asabici can itamiimiyi aladii yuxadiثu bitafsir can Ibni Cabaas, ninkii reer Tamiim. Abu Daawuud sidun baa dhacay, muu magacaabin ee tafsiirka kaba warama ama tafsiirka ka soo naqlinaya Ibnu Cabaas, taas buu ihi. Kolley waa nin taabiciya, magaciisa waxay yidhaheen Arbida ama Arbid, magacaasay soo naqliyeen. Waa nin soo xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro saduuq oo taabiciintii dhaxaan. Abu Daauudna xadiidkan keliya ayuunbuu kaba wariyey, wax kale kuma laha, waa xadiidkan keliya ayuunbuu kaba wariyey. Haddaba ninkaasaa muxuu yihi? Qaala ataytu waxaan can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: ataytu waan imi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, min khalfii xaggiisa dambe ayaan uga imi. Macnaha rasuulka Ilahay wuu sujuudsanaa, xagga dambaan kagaba imi. Fara'aytu waxaan arkay bayaada ibdayhi, waa labadii kilinkile rasuulka Ilaahay cadaankoodii. Waxaa dhici karta inaanu dee go-un huwanaaye aanu markaa qamiis gashanayn, amase dee qamiiskaa uu gashan yahay kumkiisu intuu waasiciyeyba taa uu kaba muuqde, waayo inta badan rasuulka Ilaahay waa gashan jiray qamiise. Bal labadiisii kilinkile cadaankoodii baan arkay. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay mujakhin, macnaa mujakhin uu fogba, koley tafsiirka Ibnu adaan qaata nihaaye, mujakhin uu durkiyey oo labadiisii cududood iyo gacmihiisa dhinacyadiisa uu kaba durkiyey, taas isagoo saa ay tahay, waana sida dee kilinkiladiisa cadaankooda ay uguba muuqatay, isagoo rasuulka Ilaahay gacmihiisii dhinacyadiisa ka durkiyey sujuudsanna ayaaban arkay. Markaa mujakhin saas wuxuu kuba fasiray saaxibu nihaaya, fataxa cadudayhi wajaafahuma can jamcih, oo waa tii aynu soo maray oo intuu labada gacmood dhinacyadiisa ka durkiyey dhulkiina sare ugaba qaaday buu calooshiisa iyo bowdyadiisana kala kor yeelo, iyagana kala durkiyey. Haddaba taas bay mujakhinta kuba fasireen, ee barhkood kuba fasiray isagoo si aynu cajizada xaggiisii dambe ama qaarkiisii dambe uu sareeyo oo xaggii hore uba iilanayana kuba fasiren, saa Khadaabi oo kaliyana way jiraane. Bal waa kayfiyadaa sujuudan soo maray ayaan arkay oo qad faraja uu fogeeyey oo yadayhi labadiisii gacmoodna uu kala durkiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, labadiisii gacmoodna uu kala durkiyey, taas baan arkay. Kolleyna waa macaani ee aada isugu dhowdhow on arkayna. Xadaثna Muslim bn Ibrahima qaala akhbarana Cabaad bnu Rashidin qaala akhbarana Alxasanu qaala akhbarana Axbar bnu Jaz'in saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Alcabaad ibnu Raashid waxaan filaya inayn hore noo soo marray, waa nin culimadu iskuba khilaafsayna, barhna ay tawsiiqiyaan, kuwana ay dee tadciifiyaanba. Xaafidna uu kaba cabiro waa nin saduuqo yar akhdaay ay kaba dhacdo. Taabiciintii raggii ugu waaweynaa ama atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye. Bukhaari xataa kitaabkiisa adigu laakiin xadiid keliyu ku leeyahay oo tafsiir oo mutaabaco ah, ee waxaa soo raacan Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, laakiin Bukhaari waa xadiid keliya oo mutaabaca ah oo tafsiirna kuba sugan.
Ama Xasanku waa Xasan Albasri, Axmar ibnu Jazina waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wey, oo malaa Xasan Albasri inuu wax kaba wariyo. Ninkaas baa wuxuu ihi saxaabiga ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa sajada marka uu sujuudo jaafa waa fogeynayey cadudayhi labadiisa cududood can jambayhi labadiisa dhinac buu ka durkinayay xataa na'wiya lah ilaa aan rasuulka Ilaahay u naxno weeye. Macnaha rasuulka Ilaahay suu dee isu kala bixinayo, suu labadiisii dhacmood dee isagoo mid kastaba markaa ictimaadsanayo wayaag. Haddii gacmii lagu soo dhoweeyo dhinacii lasoo saaro kale iyo waxaa dhici karta in culaysku wejigii uu ku wada duldhaco, waayo gacmihiiyo wixii waxma sidaan waa tan laysku soo ururay, uu soo foorsado inuu culaysku wejigun ku wada duldhaco. Laakiin markan kale dee xubnihiibaa mid kasta xadigeedii sujuudeed iyo culays wixii ay kaba lahayd bay qaadanaysaa. Haddaba rasuulka Ilaahay kala durkinta uu gacmihiisa kala durkinayey ee kolley kala durkinta nin saf ku jira hadduu idhaaho dadkii ay hareeraha ka xigaan sidaasaan samaynaya dadkii kale ku dhibo, taas ma waa qadar uu qaadi kara kaasi. Laakiin waa ninkii ama imaamka ahaa ama keli ku tukanayey, bal taas baanay umuurahani dee aada ugu sii suurtogelayaan. Kala durtii gacmihiisa ka durkinaya labadiisa dhinac baabanu rasuulka Ilaahay dee sujuuddiina waa dheeraynaya ayaabanu u naxaynay buu leeyahay. Nariqu lahu wanataraxam, oo rasuulka Ilaahay baabanu u naxayn oon lahayn waa culays badan iyo tan iyo tacab badan baaba jaanibkan ugaba iman baanu taa lahayn oo rasuulka Ilaahay saasuu soo jiray xataa na'wiya lahu xataa nariqa nataraxama lahu wey. Macnaha waa markaynu arko shidada ama culayska markaa hadhow isagii fuulaya xubnihiisii kolkoltaasi tacab ziyaada ay keenayso ayaaban rasuulka Ilaahay u nixi jirnay oo aan ugaba nixi jirnay. Bal waxyaalahan kolley markuu kuraagu dheereeyana kolley culayska ama tacabka ay yeelanayso. Xadaثna cabdالmلك بن shucayb بن layth قال أخbarana بن wahb قال أخbarana layth عan daraaj عan ibni Xujayrata عan abi Hurayrata عan النabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal anahu qaal. Sanadka ninkan Daraaj la yidhaha, Daraaj waxaweye Ibnu Samcaan bay yidhaahaan, Abusamxina kunyadiisaasoo ku laqale, waa nin reer Masaro, waacid buu ahaa, dadku wacdihi jiray ama alqaasitay kaba cabiri jireen. Kolley sida guud barh way culimada daciifiyaan, barna waxay leeyihiin markuu Abulhaysam ninka la yidhaha wax ka warinayo axaadiis kala duwan uu ka wariyo, markaas bay riwaayadiisa dacfi ku sugantahay, inta kale xoog bay leedahay. Riwaayadeennana maaha dariiqii Abulhaysam ee dee Abu Daauud iyo qolooyin ay yidhaaheen maye markay xaggaa ninka uu ka warinayo Abulhaysam la yidhaha waaba daciif riwaayadiisu. Bal waa nin baan leenahay kolley Bukhaarina Aladab lmufrad, asxaabu sunan alarbaca guud ahaana waxbay kaba wariyaan, dee cid daciifisayna aimada ka mid weeye. Ibnu Xujayrahan isaga xaggoosu magaca idinkuba dhiga, Cabdiraxmaan Ibnu Xujayra la yidhaayo, Masar buu qaadi kaba ahaa, waana nin hiqa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca ay wax ka wariyaan. Ninkaas baa wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: idaa sajada hadduu sujuudo axadukum axadkiin falaa yaftarish yaanu goglanin yadayhi labadiisa gacmood iftiraashalkalbi aygu siduu u gogladoo kaloonu wada dhigin, walyaduma fakidayhi labadiisa bowdana haysu dhoweeyo haysu dumo. Bal xadiidkan sidnaa inooguba yimi oo inta kale waa waxaynu soo garanee ruuxan musalliga ah labadiisa bowdo markuu sujuudsan yahay inuu isu geynayo isu dumayo. Laakiin hore maxaynu ugu soo marray xadiid ka xoog badan xadiidkan, waa xadiidka saxiixa kuba sugan oo xadiidkii Abi Xumayd oo idaa sajada faraja bayna fakidayhi hayra xaamilin badnahu calaa shayin min fakidayh. Rasuulka Ilaahay marka uu sujuudo labadiisa bowdo waa kala durkinayay, in talabaadna wax calooshiisa ka midoo bowdihiisu ay sideen muu jirina iyagana sare ugaba qaadaya. Bal taas baynu kuba soo maray. Marka waxa ay tahay baan leenahay iyada xadiidkan waxa ka raajaxsan oo ka horeynaya kana xoog badan xadiidkaas saxiixa inooguba sugnaa oo ay kuba sugnayd in labada lugood labada markaa bowde aan laysa saarahayn, bal dee kala durkinkii gacmaha iyo waxa la kala durkinayeen jirhkiiba marka kale uu simanyo si dee siman oo ictidaal iyo dhexdhexaysiya ayaa sujuudu noqonaysaa. Haddii iyadoo qayba la kala durkinayo qaybana laysku dhoweeyo oo kale, bal hay'adii baaba daahirkii ama si toosa noqonahayne. Bal sidaa xadiidka Abu Xumayd inooguba sugan bay arrintu tahay oo Walow culimada qaar sidaa Shaaficiyada ay yidhahaan intaa ka ayaa u dhaxaynaysa, hadday tahay labadii qadam iyo labadii jilib iyo intaa labadii bowdo iyo layskuma leejinayo, ee de waa la yar kala durkin. Kala durkin dheerna maaha oo hadhow foolxumo iyo waxyaala keenta, ee waa kala durkin caadi ah oo qadarkaa taaka iyo ah. Xadiidkaa horena taasa inooguma timi, bal xadiidkaas baana ka horeeyo xadiidku Bukhaari iyo Muslim ba horta Bukhaari oo kale iyo waa xadiis ay wariyeen, kitaabkeedana aan kuba soo maray. Bal markaa waxaan leenahay arrinku wuxuu noqonayaa si aan xadiidkaa hore kuba soo marray weeye. Ile casharkuna saa kalkaas inoogu joogaya, waayo baab kalaa ku yar xidhnaa in la raaciyo ayada waqtigii baa gaadhay, anigana weli khilaafkii iyo waraaqa rogrogii baa weli haysteen.
Maxaa kugu xiga adigu imka kana ka bax?
Kanaan ka baxay dee kolley baab acdaa sujuud baa igu xigay, laakiin de waxaan u boodi doonaa baabu ruksati fi dalika lidaruura, taasaan u boodi doonaa. Waxa weeyaan waa waraaqaha aniga taas almuhimku waxa weeyaan unin taasna arrinka waa taan soo sheegay. Wallah subxana watacaala ya
Kii hore baabu sujuudi calaa kii hore.
Aniga u dambeeya, ana weli kaas malaha ama dee kaasayba. Subxaanaka allahuma.